Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta daawata, inta daawan doonta iyo inta igu xidhanba, islaanta islaamkaan idiin soo diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad Ilaahay sharaf iyo qiimo ka badiyey weeyaan ummadaydu. Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aamiin yaa rabbi ya axad. Culayska Allaha ka dulqaada. Waa yoomul jimca, waan u ducaynayaa, qulubtoodana Allah haysa siiyo. Aamiin yaa rabbi ya axad. Insha Allah maanta hablaha waxaan ugu talagalay finanka la tacaala ama le combination faceka iskugu jira dryga iyo finanka. Cucumberkaas waa dawo, almondkaasaan ku daraya, aloe veradaasaan ku daraya, vitamin E-gaasaan ku daraya. Maasha Allah, runtii cucumberku waa soothing, waa cooling. Waxa weeyaan wuxuu kabaa capillaryha waxa la yidhaahdo, xididada yaryar ee wejiga mara ayuu revision wuxuu ku sameeyaa, dib u dhisid ayuu ku sameeyaa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan buu u wanaagsan yahay. Acne dadka weliba le finanka la tacaala, ee had iyo jeer finanka la tacaala, waa cream ay ka helayaan oo hadday talaagada inta quraarad ku shubtaan, yar dhigtaan, saas cream ay u marsanayaan weeyaan, oo aada iyo aada u wanaagsan habeenkii, aroortii. Maasha Allah, Ilaahay waa u roon yahay haddii ay intan maalin walba samaystaan. Quraarad inaad ku shubtaana fiican, waayo waqti badan ma joogaan, insha Allah. Hadda cucumberkii baan jarjarayaa, maasha Allah. Mashiinkan ku shiidayaa, biyihiisaan isticmaalaynaa, insha Allah. Maasha Allah, hadda waan soo shiiday, waan miirayaa, waxaan miirayaa, wuxuu noqonayaa cream caaqiibo leh. Dadka finanku dhibeen, kuwa wejiga saliidda iyo isku jira lehee capillarygoodu jilicsan yahay, poreska dadka lehee finanku ka owdeen, wejiga wuu qaboojinayaa. Sidiisa kalaabuu kani dawo yahay cucumberku. Runtii it's not only inuu cucumberku yahay soothing, laakiin waa qaboojiye wejiga. Xataa kolka hore qalkiisaa yare ka baxay, intaa yare imika ka baxday, wax kaas ma tuuraysid, wejigaad marka hore ku nadiifinaysa haddaad imika samaysatay. Marka dambena kaasaad cream ka dhiganaysaa. Cream baynu ka sameynaynaa inagu maanta. Aada buu ugu wanaagsan yahay dad kale. Hadda waxaan ku darayaa almond oilshii, maasha Allah, ayaan ugu darayaa. Aada buu ugu wanaagsan yahay dadka sensitiveka. Walaaq, xoogu walaaq si ay isku dhex gasho. Mashiin ma dhex ma sameynaya, ma waqti gacantaadaad ku sameynaysaa. Acne prone skinka, sensitive capillariska dadka lehee, dad waxaad aragtay had iyo jeer ay soo baxaan, ma aragtay, wejigooda kasoo baxaan layma xidido yaryari oo capillariska waxaa la yidhahdaa, xididada yaryar ee wejiga kasoo baxa. Maasha Allah, hadda waxaan ku daraynaa vitamin E-gii. Adigaa u doonanaya ilaa shan lix dhibcood, saddex, afar, shan, lix. Maasha Allah, waa dhan yahay. Alaabtii aad iskugu daraysay waa dhan tahay. Aloe veradii unbaa u hadhay. Aloe verada waxaan ku daraynaa inta aad samaysatay cucumberkay ku xidhan tahay, 2 malqaacadood, 3 malqaacadood, inta aad samaysatay ku xidhan tahay aloe verada inaad ku darto. Anu kan may badnayn biyihiisu, markaa 2 malqaacadood. Creamkaasi waa dhan yahay. Goor walba waad marsanaysaa. Waxa fiican isdhexgeli, isdhexgeli inaad ku shubato. Adigu quraarad baa fiican inaad ku shubato, waayo ma haysatid alaabta lagu ilaaliyo oo talaagadaad yar gashanaysaa dhowr habeen. Aduu dhowr cisho waa kuu joogaya, waayo haddii aanad dee warshadahu waxay isticmaalaan chemical ilaaliso muddo dheer oo aan dhibaato u geysanin moogti. Marka inaan aada isku dhex geliyo weyaan. Markaa malqaacad waxba way ka tari weyday, kanaan usoo qaatay, waayo inta aanan quraarada ku shubin inaan aada isku dhex geliyon ka dhigo sida warshadda oo.
Maasha Allah, creamkeeni waa dhan yahay, waan ku shubanay halkaas. Saasunbaad wejiga u marsanaysaa, waxba lama yaraysto. Waa dawo weliba cucumberku, maasha Allah, waa dawo haddaad cabto, haddaad cunto, haddaad marsato.